Saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, waa 29-ka bisha toddobaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somaali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaan idinla socodsiin doona haddii aan la yidhaahdo. Qodobada, daawadayaal, barnaamijkan idinku hayno: aargoosiga Israa'iil ee ku wajahan Lebnaan waa mid nooce ah? Israa'iil haddase awood ma u leedahay in ay ururka Xisbullah ay sheegtay inay weerari doonto ka aargoosan karto? Waxaan idiin soo bandhigi doonaa shan qodob oo ciidamada Israa'iil ee qalabka sida ay soo bandhigeen oo ay ku khilaafsan yihiin xukuumadda. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sheegay haddii Lebnaan la weeraro in uu Israa'iil ku duuli doono. Hadalkaasu ma mid Israa'iil u socdaa mise waa mid dad kale loola jeeday? Waxaynu eegi doonaa su'aalo waaweyn oo arrintaas ku gadaaman. Meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal, waa idin soo dhoweynaynaa. Sharaf iyo karaama ayay noo tahay waqtigiina qaaliga aana siiseen. Daawadayaal, haddaba fariintaas haatan aad aragteen waxa ay ka dhigan tahay idinku qeybtiina, saaxiibayaal, qabsada, annaguna qeybteenaanu qabsanaynaa, oo markii la isku biiriyey barakowda oo baraarta. Waad mahadsantihiin. Dagaalka Gaza ka socda ee ugu yaraan 40,000 oo qof la sheegay in lagu dilay, islamar ahaantaasna 75% ay yihiin dad birmageyda ah, ayaa dunida oo dhan soo jiitay dareenkooda, islamar ahaantaasna taageerayaal fara badan loo fidinayaa shacabka birmageydada ee reer Falastiin, meesha Israa'iil taageeradii caalamka ay ku guuldaraysatay wixii ka dambeeyey markii ciidamadeedu gudaha ay u galeen marinka Gaza. Inkastoo markii hore taageero loo muujiyey, haddana mid muddo dheer socday ma uusan ahayn. Maxaynu oola jeednaa arrintaa gundhigeedu yahay? Tiim cusub oo coalition oo isku biiray oo laba group ka kooban ayaa waxa ay wadaan olole ka dhan dhulka Falastiin oo la haysto. Groupka koowaad waxaa la yidhaahdaa Break the Silence. Waa ciidamadii Israa'iiliyiinta ahaa oo horay uga tirsanaa militariga Israa'iil. Waxa ay ka soo horjeedaan haysashada dhulka reer Falastiin iyo tacdiyadaha loo geysanaya shacabka reer Falastiin ayay ka soo jeedaan. Break the Silent ayaa la yidhaahdaa. Aamusnaanta iyo inaanu qarino tacadiyada la geysanayo wakhtigeedii waa dhammaaday. Groupka labaad waxaa la yidhaahdaa Common Defense. Waa ciidamada Maraykanka qaar ka mida oo horey uga qayb qaatay dagaalkii koowaad, kii labaad ee dalka Ciraaq, Afghanistan iyo goobo kale oo dunida ka tirsan. Qaarkood ay markaas haatan groupkan la saaxiibeen, ku biireen, iyaga oo hal tiimana markaas ay doonayaan isbeddel weyn inay sameeyaan oo shacabka reer Falastiin ayatiinkooda ay ku xaqiijiyaan nabad iyo sharafna ay ku noolaadaan. Dhowr qodob oo ka mid ah iga guddoon. Qodobada ay soo bandhigeen ee markaas number one-ka u ah ama hortabinta koowaad u leh labadan guruuba la isku daray, isku biiray, ayaa waxa uu yahay qodobka koowaad sidii xabad joojin rasmiya loo heli lahaa. Labo, waa qodob kale oo aan ka liidanin, dad fara badanna aysan il gaara ku haynin, oo ah in la sameeyo, ayay yidhaahdeen, radical political shift, in dowladda Maraykanka gudaheeda laga dhex shaqeeyo oo la bedelo siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Falastiiniyiinta, oo haddii aan siyaasadda la bedelinin, xabadda maanta la joojiyey oo berri bilaaban doontaa qiimo ma lahan. Waxaa loo baahan yahay, ayay yidhaahdeen, radical change, isbeddel weyn oo wax ku ool ah oo gudaha laka curta, gudaha ka hana qaada. Markaas ayuu miro dhali kartaa waxa la baadigoobayo oo ah in Falastiin dhulkeeda ay gacanta ku dhigto, xor ay ku noolaato, Israa'iilna ay halkaa kula noolaato. Waa ciidan askar ah oo khubro ah. Mid ka mid a wuxuu yidhahda, dhegeysa, markuu booqday Daanta Galbeed ee la haysto. Qodobka koowaad waa ka xabad joojin. Qodobka labaad, siyaasadda in la bedelo oo policyga gudaha laga bedelo. Saddex, gebi ahaanba in lasoo afjaro haysashada dhulka Falastiin and end the occupation, gebi ahaanba ciidamada Israa'iil laga saaro dhulka ay haystaan ee loo yaqaano historic Palestine, oo ay Israa'iil ay qabsatay 1967-dii, dagaalkii 6da cisho socday ay qabsatay, oo kasoo bilowda markaas bariga magaalada barakaysan ee Qudus ilaa iyo Daanta Galbeed oo markaas haatan la haysto iyo marinka Gaza dagaalku ka socdo. Intaas in markaa ciidamada Israa'iiliyiinta laga saaro Falastiiniyiinta dowladdeedu halkaa ay noqoto. 5,000 oo askartan ah oo saameyn weyn leh oo Israa'iiliyiin iyo Maraykan isugu jira ayaa petition qoray. Haatanna waxaa socda dhaqdhaqaaq weyn. Maalintii Arbacada ahayd ee 24-ka bishan haatan aanu ku jirno ee Netanyahu Maraykanka Kongareeskiisa ugu khudbeynayey, iyaguna barnaamij kale ayay ka hareer wadeen oo looga soo horjeedo. Waxayna yidhaahdeen haatan maray ka fiican tahay ma lahan in aynu barnaamijkan ka shaqayno oo codkeena la maqlo. Nadav oo ah ninka Israa'iiliga oo markaas Breakthrough Break Silence markaas asagoo guddoomiyaha u ah ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan jecelnahay haatan inaanu caalamka tusno inay jiraan dad fara badan oo Israa'iiliyiin ah oo Israa'iil jecel, laakiin ka soo horjeeda occupationka, tacadiyadaha loo geysanaya shacabka reer Falastiin iyo xuquuqdooda asaasiga inay helaan," ayuu yidhi. Joseph oo asagu waa ninka kale ee markaas haya ee maamulka ugu sarreeya ee hogaamiyaha ka ah ee Common Defense ee ciidamada Maraykanka ee horey Ciraaq, labadii dagaal ee Ciraaq kasoo qaybgalay iyo Afghanistan, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa isbeddelka igu dhaliyey, igana dhex curiyey, dareenkaygana dhaqaajiyey," ayuu yidhi, "markii aan booqasho ku tegay dhulka Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta la haysto 2022-kii. Wixii aan soo arkay ayaan ka seexan waayey, ka jiifsan waayey, kana joogi waayey. And I was compelled, waxaana ku gowracnaaday," buu yidhi, ama ku khasbanaaday in aan baadi gooba sidii isbeddel loo helaa. Waxaan anigu soo arkay wax qof damiir leh uu daawan kara ma ahan, wax loo dulqaadan kara ma ahan, wax la aqbali kara ma ahan waxa ka taagan dhulka Falastiin ee la haysta, ayuu yidhi. Sidaa awgeed waxa aan go'aansaday inaan isbeddel la imaado. Arrinta aanu haatan wadnaana taas ayay ka mid tahay. Waa sargaal sare oo kasoo dagaalamay dagaalkii Ciraaq, Afghanistan labadaba kasoo dagaalamay. Mawduuceena qeybtii ugu weyneyd ayaan haatan, daawadayaal, u gudagelaynaa. Marka hore waxaynu eegaynaa Netanyahu iyo ciidamadiisu warbixinta laga soo qoray. Dabadeedna waxaynu su-aalo weyn weydiinaynaa, iska weydiinaynaa aan idhaahdee, madaxweynaha dalka Turkiga oo le Israa'iil baan ku duulayaa haddii Lebnaan lagu duulo. Hadalkiisa ayaanu qiimeynaynaa, su-aalo waaweynna waa isweydiinaynaa si objective ah. Marka ugu horeysa, daawadayaal, ciidamada Israa'iiliyiinta, Israa'iil ayaa sheegtay inay duuli doonto. Sawirkan haatan halkan idinkaga muuqda waa shirkii Netanyahu markuu soo noqday laga shirayey tallaabada ay Israa'iil doonayso markaas inay qaado ay ku wajahan dalka Lebnaan iyo Xisbullah intaba. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, jariiradda caanka ee Haaretz ayaa maqaal dheer qortay. Nuxurkiisa ayaan idin siinayaa. Marka koowaad, Israa'iil ma qaadi doonto dagaalka Gaza kale oo ka socda oo ciidamadu intay gudaha u galaan Lebnaan, dabadeedna kumanaan kun oo shacaba markaa la dhilaayo. Arrintaasu ma dhacaysa, ayay leeyihiin khubarada ka faalloota dagaalka Bariga Dhexe. Ciidamada ayaa noo sameyn doona mar dhow, laakiin waxaa leeyahay dagaalkan wuxuu noqon doonaa mid la xakameeyo, laakiin Israa'iil ay bartilmaameysato goobo cayiman. Si kastaba ha ahaatee, goobahaas cayiman laftigeeda saameyn weyn ayuu bulshada u geysanaya, laakiin in ciidamada Israa'iiliyiintu gudaha ay galaan Lebnaan arrintaasu uma muuqato, oo ciidamada dhulku ay gudaha galaan lama saadaalinayo, lama qiyaasayo. Israa'iilna arrintaas haatan inay samaynayso uma eka, ayay leeyihiin dadka Israa'iiliyiinta ka faallooda iyo khubarada ammaanka ka faallooda ee caalamka. Maraykanka ayaa ku dadaalaya, believe it or not, ku dadaalaya in uusan dagaalkanu marnaba uusan qarxinin oo ay xakameeyaan ayay doonayaan. Oo waxaa la doonayaa intaan doorashada Maraykanka loo dareerinin dagaalkan in lasoo afjaro. Netanyahuna waxaa leeyahay waxa uu rabaa doorasho dabadeed in la gaaro, asaga oo markaas ku sharatamaya, rajaynaya inuu Donald Trump uu soo baxo. Laakiin Israa'iil ayadu iskuma wada waafaqsan ay leeyihin. Ciidamada ammaanku maxay yidhaahdeen? Shan qodob ay soo qoreen ciidamada ammaanka oo jariirada Haaretz ay daabacday iyo waxay yidhaahdeen laamaha ciidamada ammaanka saraakiishooda ugu sarreysa waxay welwel iyo walaac weyn haatan ka qabaan, ayay yidhaahdeen, dagaal ba'an oo lagu riiqdo in lagu aado dalka Lebnaan. Arrintaas walwal bay ka qabaan oo arrin ay ku faraxsan yihiin ma ahan. Laba, waxay yidhaahdeen arrintaanu waxay xagaldaacinaysaa wadaxaajoodkii u dhexeeyey ururka Xamaas iyo weliba Israa'iil ayay xagaldaacinaysaa. Saddex, waxa ay yidhaahdeen ciidamada Israa'iiliyiintu haatan they are not in position to promote war. Xilli ay haatan u durbaantuntaan dagaal cusub oo hor leh oo lagu baaba'o, haatan ciidamadu diyaar uma ahan.
Jariirad Israa'iiliya ayaa qoraysa, Brit Somali TV hadalkeeda ma ahan. Maxaa yeelay, ay yidhahdeen, ciidamadu waxay ka haatan kasoo noqonayaan, ayuu yiri, ama weli waxay ciidamadu weli ilaa haatan ku guda jiraan, ayuu yiri, dagaal daba dheeraaday oo muddo 10 bilooda Gaza ka socday ayay kasoo baxay ayay weli ku jiraan, ayuu yiri. Marka they not in position haatan dagaal hor la aadaan, energygaas, hididiilahaas iyo damdamtaasu nama haysa, ay yidhahdeen. Ma aha, daawada, markii koowaad ee ciidamada Israa'iiliintu ay si toosa uga hor yimaadaan xukuumadda. Daniel Hagari ayuu ahaa dhowr toddobaad ka hor in uu yiri Xamaas baynu baabi'inaynaa, waxay ka dhigan tahay shacabka oo garaadka iyo indhaha ciid loogaga shubo, arrintaasu suurtagal maaha, ayuu yiri. Waa afhayeenka ciidamada Israa'iil ninka saas leh, waxba yaana kugu daalinin. Qodobka saddexaad, waxa ay yidhaahdeen ciidamada Israa'iiliyiintu they worn out, daal iyo tacab iyo rafaad iyo silic iyo dagaal daba dheeraaday ayay ku jiraan, ayaa layidhi. Aad baa loo daalan yahay, dagaalna niyad uma hayaan haatan, oo dagaalku moraalku qeyb weyn ayuu ka yahay. Haddii aadan moraal haynin aad ku dagaalantid, adeer, fara qaadi kari maysid. Afar, equipmentiga ama agabka ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku dagaalamayaan ee qalabka militariga ah ayaa haatan ah mid gabaabsi ah. Horeyna halkan waxaan idinkaga soo gudbinay saraakiil hore oo ciidamada Israa'iil uga tirsaneed oo yidhaahdeen hubba gacanta kuma hayno, oo waxyaalahu Netanyahu u aaday Maraykanka ayay ka mid ahayd inuu markaa hub lasoo siiyo. Waatuu yiri ay ogolaada in aad isiisaan the tools, hub inaad isiisaan iyo ogolaada, ayuu yiri. Si kastaba ahaadee, qalabkay ku dagaalamayeen ma ahan haatan mid markaas sidii la rabay 100%. Sidaa awgeed ciidamadu way ka dayranayaan. Qodobka ugu dambeeya ee ay soo jeedsheen waxa ay tahay, waxay yidhaahdeen haddii Israa'iil ay dagaal toosa lagu qaado ee ay ku qaado Bayruut ama Labnaan ay ku qaado, Xisbullah ayaa xargo goosanaya dagaalka ayuuna soo gelaya. Sidaas awgeed waxay soo jeedinayaan dagaal lagu riiqdo inuusan jirinin. Bootada Netanyahu iyo cagajuglayntiisa iyo waa aar goosanaynaa waxay u eg tahay, ay leeyihiin khubaradu, mid markaa la xakamayn doono, laakiin khasaaraheedana wadata, laakiin marnaba aan noqon dooninin ciidamo qalaad ciidamada Israa'iiliyiinta oo gudaha u gala dalka Labnaan. Madaxweynaha dalka Turkiga, waxaan ogahay Soomaalidu inay taageero weyn u hayso sababo jira awgeed, laakiin waxaan rabnaa si aan caadifad ku jirin inoo objective inaan u eegno hadalka madaxweynaha dalka Turkiga. Waxa uu yidhi Israa'iil ayaan ku duulaya. Dagaalku wuxuu socdaa ku dhowaad 300 oo maalmood Gaza hadda ka socda. 40,000 ayaa lagu dilay xuduudda u dhexaysa Falastiin iyo meesha la yirahdo xuduuddii aan odhanayna Falastiin. Waxaa lagu dilay 40,000 oo qof oo 75% ay yihiin birmageydo. Madaxweyne Dayib Rajab Erdogan diyaarad uma dirinin dagaal, askarna uma dirinin. Lebnaan baan markii lagu duulo ayaan tilaabo qaadaya. Arrintaas isma qabanaysa ayaa laleeyahay. Hadday isukin qabanayso, xagga fikirkiina hoose nagula wadaaga saliimka ah. Maxaa intaa u daawanaysay birmageedada reer Falastiin ee halaaga maalin iyo hameen maraysa aad u daawanaysay? Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad tirahdaan maya, ninku tilaabuu qaaday oo waxay ahayd tilaabaduu qaaday tilaabo dhaqaale ayuu ahaa. Xaqiiqatan weli waxaa ka dhexeeya cilaaqaad dhaqaale ayaa ka dhexeeya, siduu doonaba ha ahaadee, haddii aan lahayd shidaal, dhuumo shidaal oo dhulka hoostiisa soo mara iyo arrimo kale ayaa ka dhexeeya, oo waxa la sheegayo iyo waxa dhabtaa way kala duwan tahay. Marka uma dirinin hal askari, uma dirinin macaawino, waa geeyey, afka waa ka taageeray, erayo fara badan waa laga hayaa oo xanafla oo ka dhan Netanyahu iyo xayntiisa. Intaasoo dhan waa sameeyey, waa idiin qarsanahay. Laakiin diyaaradaha uu haysto, hubka uu haysto, haba yaraatee mid ka mida dhinaca uma dhaqaajinin. Lebnaan haddii lagu duulo, Israa'iil baan ku duulaya, daadars qaban mayso. Labo, arrinta kale ee muhiimka waxa ay tahay ee u baahan in la dul istaago, fariintan madaxweynaha dalka Turkigu yay ku wajahan tahay? Ma Israa'iil bay ku socotaa mise cid kale ku socotaa? Khubaradu waxay leedahay arrintan Israa'iil kuma socotee, this is domestic audience ayay ku socotaa. Shacabka reer Turki ayaa lagu rushaynayaa inay degaan oo aysan xargagoosan, oo ka xun waxa ka dhacaya goobta u muuqata ee marinka Gaza ayay ka xun yihiin. Sidaas awgeed ayaa shacabka lagu dejinayaa arrintan ee Erdogan uma socda Israa'iil iyo inuu weeraro midnaba. Meel kale, Israa'iil haddaad weeraraysid, Ama haddaad weeraraysid xukuumad meel degan, ma usii sheegaysaa, ayay dadku leeyihiin. Arrin militariga ay sameeyaan maaha inta badan. Waa idiin soo soconaaye isogaada lama yidhaahdo. Arrintaas qodobka ugu liita weye. Laakiin markaad eegtay labada qodob oo hore, dagaalkii Gaza weli wuu socdaa. 40,000 oo birmageeda ayaa lagu soo warramaya in la dilay. Warbaahinta qaarkood waxay sheegaysaa 40 iyo wax u dhow ma ahan, 100,000 ayaa la saadaalinaya. Professor John Mearsheimer waxa uu yiri jariirada ay kasoo baxda Ingiriiska ee The Journal la yiraahdo, waxa ay soo qoreen, ayuu yiri, in ugu yaraan 180,000 oo bulshada rayidka lagu dilay Gaza, ayuu yiri. 180,000, boqol ba dheh, lagu dilay. Erdogan tilaabo ma qaadanin. Waxaana waa booto. Dadka localka ee dadka Turkishka ayaana lagu dejinayaa inaysan xargagoosanin, gudaha qalalaasa uusan ka dhicin, isku daygii inqilaabka oo kale uusan soo noqonin, ama markaas dabadbaxyo rabshado wada aysan dhicinin, oo dhaqaaluhu hoos uusan u dhicinin, oo amniga aan la gorgorinin, dabadeedna aan loogu soo dhex dhuumanin. Marka arrintaana waa hadal booto ah oo aan markaas meel fog gaarayn ayaa la leeyahay. Iyo dhinaca kale, in uusan hadda ka hor tilaabo qaadanin, dagaalkii Gazana socdo, Bayruut in lagu duulo, Lebnaan in lagu duulo iyo in lagu duulo Gaza oo dagaalku uu socdo, muxuu ku kala dooranayaa? Midna uu leeyahay weerar baan qaadayaa, midna uu leeyahay waxa socdo waanu ka xunahay iyo Israa'iil waxbay xasuuqaysaa. See isu keenaysa? Ra'yigiina saliimka nala wadaaga sidaad u aragtaan arrintaas ku saabsan madaxweynaha dalka Turkiga. Madaxweynaha anagu weerari mayno, laakiin anagu waxaanu doonaynaa inaanu waxa ka eegno dhinacyo fara badan, oo waxa la isku oranayo ama afka laga oranayo iyo ficiladu isma lahan. Marka inaanu dhinacaasna ka eegno oo qiimeyn rasmiya ku samayno weeye. Meel kastoo dunida ka joogtaan, waa idin soo dhaweynaa, daawadayaal, mar kale.
Dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashada kaaga. Kusoo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loodiruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loodiraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada.